Waxaan jecelahay, waa tan dee laynagu soo duulo, dalkii lagu soo duulay oo cadowgii Ilaahay, cadowullaahi lagu soo hogaamiyey. Wal arrimo ku aadan arrimahaasna wax ka idhaahdo, dhowr qofna halkan aan ka magacaabo. Awalan, waxaan u mahad celinayaa khudbaddii taariikhiga ahayd ee uu jeediyey Firdhiye, madaxweyne Firdhiye, ee taariikhda iyo xigmaddaba ay ku dheernayd. Waa runtii sidaa uu sheegay, ilaa iyo 93-gii ilaa yomina haada ummadda halkaa degani dadaal bay ku jirtay, mid diyaar garow iyo mid maxaan ku dhahdaa ficilaba way ku jirtay. Waxaadse moodaa Soomaalida darafyada degan inaanay arrinkaas ku baraarugsanayn oo aanay hoos u eegin. Qaarkoodna aad ba mooddo inay la shaqaynayeen cadowga Ilaahay. Firdhiyaha halkaa kaga tago. Waxaan u mahad celinayaa Abukar Baale, jasaaka Allahu khayran, oo golaha amniga ka jeediyey khudbad qiimo leh, aad iyo aad uga jeediyey, dhulkana uu la dhacay yahuudigii beenta iyo madhadhada waday. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Only waxaan moodaa inuu ka tegey markay genocidekaba soo qaadeen inuu ku daraabay ahayd waxay ka geysteen Dila iyo Boorame, Buuhoodle iyo Laascaanood inuu ku daro ayaad mooddaa inay ku habboonayd, waayo waxa ay leeyihiin waa naloo geystay oo iyagu asbaabtoodaba la yimaadeen oo iyagoo dhinacooda dadka ka laynayeen. Way baalmarsan tahay iyagu waxay iyo ummadda u geysteen aan waxba galabsan oo guryahoodii jooga intay ugu tageen oo Etoobiya weliba usoo kaxaysteen Dila iyo Boorame ay laayeen. Adduunkuna waxaad mooddaa inuu ka indhaqarsaday. Xaqiiqaduna saasay ahayd, laakiin Allihii ummaddan abuurtay waa ogyahay, dadkuna waa ogyihiin. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad Abukar Baalle. Abukar Baalle waa nin qaaliya. Last timekii isu kaa dambeysay oo magaalada yimi, waxaan ku yidhi ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad bay u danaynaysaa, issharax oo madaxweyne isu sharax. Mar labaadna waan runtii hawadaan u marinayaa, waayo Soomaaliya waxay u baahan tahay nin isagoo kale ah, daacada, aqoon-yahana, garanaya, aan gaalada ka baqayn, aan maxaan ku dhahday dadka maxaan ku dhahday qabyaalad lahayn, aan xadayn. Abukaroo kale ay u baahan tahay runtii. Aad iyo aad baan u jeclaan lahaa Abukar iyo mid lamadihi ummadda inuu majaraha u qabto, waana ku dhiirigelinaya. Halkaana aan Abukar kaga gudbo. Waxaan ku xojinayaa Xasan Sheikh. Xasan Sheikh waa mas-uul ummadda Soomaaliyeed mas-uuliyaddeedii baa saaran, ammaanuu qaaday. Qur-aanka waata ku jirta, ammaanada cirku diiday ee dhulku diiday ayaa bini aadan qaaday. Liannahu waa maxay? Innahu kaana jahuulan, innahu kaana duluuman jahuula, waa dulmu badane jaahila. Waxaanuu qaaday culayska ay leedahay ma fahamsana, waa guud ahaanba bini aadamku. Xasan Sheikh waxaan xasuustaa hadalkii uu yidhi Profesor Cali Khaliif oo uu yidhi dalka Xamar baa laga kala goynaya. Waan xasuustaa anigoo kaa gawska ku qabsaday yaana habeen hore waxaan dhegaysanayay Sakariye khudbaddiisii, warayskii la waraystay, saddex jeer uu soo qaaday ee uu Xasan Sheikh ku lug lahaa ummaddaas israaceeda u diidanaa. Mar Siilaanyaa marti qaaday ninka la yidhaahdo Sakariye, Hargeysaa shir loogu qabtay. Waxay doonayeen in laga shaqeeyo ummaddan siday isu raaci lahayd. Xasan baa is hortaagay. Walaalkii Xuseen oo hadda Jarmalka joogaa buu la hadlay. Wuxuu la hadlay ninkii la odhan jiray baarlamaanka haystay, Profesor Jawaari buu la hadlay. Xasan waa diiday, si cad buu u diiday ummaddan in laga shaqeeyo israaceeda iyo wanaaggeeda. Waa qodob. Qodobka labaad, markii dambena uu tegey, uu doonayay inuu tago, doonayay in ninka la yidhaahdo Farmaajo uu tago Hargeysa, isaga iyo ninkii Itoobiyaanka ahaa Xasan Sheekh wuxuu la hadlay ninkii meesha madaxda ka ahaa ee haystay, Biixi ayuu la hadlay. Ha yeelin buu yidhi, ha yeelin. Dalkan waxaynu doonayna inaynu ka dhigno Irir iyo Dir inaynu ka dhigno, Soomaali israacda ma rabno, diid buu yidhi. Taana wuu is hortaagay. Waa midda saddexaade, markii dagaalku dhacay oo Lascanood la dilayey oo la leynayey, caddaan bay ahayd inuu la shaqaynayay iyaga. Waa marka afraade, hadda gooray xeedhiyo fandhaal kala dhaceen, markuu la shireeyey xildhibaanada reer Hargeysa ka soo jeeda, calaacalku ku calaacalay iyo Soomaali baan idinka exday iyo Lascanood baan tegi waayey iyo wuxuu ka hadlayay catowgii, meel walba waa gaadhay, meel walba waa gaadhay. Xasanow, sidani adigana ku anfici mayso aakhiradaada iyo adduunkaaga, ummaddana waad ku tubanaysaa. Ama meesha bannee ama kaalintaada ciyaar. Laguu sheeg oo laguu sheeg oo laguu sheeg. Imaaraadka saar baa lagu yidhi, mise reerkaagii baa jooga Imaaraadka oo ciraar bay u haystaan. Imaaraadka saar baa la yidhi, hawada soo xidh baa la yidhi, badda xidh baa lagu yidhi. Waxaasoo dhan kuma dhaadhacsana. Dee garan maayo qayladaadan afka aad ka leedahay inay qalbigaaga ka timi. Uma aragno, ummaddu uma aragto. Nin lagu dabran baa tahay. De haddaad doonaysid dalka inaad kala goysidna, sheeg oo ku dhawaaq. Haddii aad doonaysid nimankaa meel lagaga soo ogaadana, tallaabooyinka ku habboon waad garanaysaa, ku dhaqaaq. Xasanna intaasaan baan ku dhaafayaa. Nimanka reer Hargeysa waxaan ku leeyahay, nimanyow, kollay dad islaamaa tihiin, arrin fool xun oo aan idin qaban baad ku dhaqaaqdeen, ummaddana aan u wanaagsanayn, idinkana idin wanaagsanayn ayaad ku dhaqaaqdeen. Sidani waa aakhira seeg iyo adduun seeg aad samaynaysaan. Dad badanoo waxgarada baa ku jira. Dadku wada oday nacnacle maaha. Dad badan oo diin leh oo garasho leh oo wax garanayaa jira. Anigu waxaan idin odhan lahaa, intay goori goor tahay isdaba qabta. Haddaad diiddaan, waxaad arki doontaan inaad Ilaahayna kala fogaataan, Soomaalina idin aragto, adduunkuna idin idin arko, idin colaadiyo oo idin xumeeyo, aad cidlo ku soo dhacdaan. Gooraan goor ahayn baad maaragtay ogaan doontaan xaqiiqada iyo sida ay dhabtu tahay baad ogaan doontaan. Intay goori goor tahay Ilaahayna u toobad keena, kana noqda waxaas uu ninkaas waalani meesha keenay. Inta aan ku soo gabagabeeyo, asalaamu Allahu calaykum.